Munaasabad xarigga looga jariyay isbitaalka Martini oo 25 sano kadib dib loo howlgeliyay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladdu waqtigeedu dhammaaday, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka xoogga sareeya Gaas Maxamed Aadan oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii xafladda ka hadashay ayaa sheegay in dib u howlgelinta isbitaalkan Martini ay suurageliyeen naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay yihiin badbaadiyayaasha isbitaalka, waxaana taliyuhu uu kala dardaarmay dadka ku howlgeli doona isbitaalka in muhiimadda koowaad ay siiyaan naafadii isbitaalku uu deegaanka u ahaa muddadii burburka lagu jiray.
Isbitaalka maanta aynu isugu nimi ee la furayo ee madaxweynuhu furayo looma suuragal ma noqdeen haddii naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku noolayd ayan badbaadin. Gacanta dowladda kuma jireen si dhul badan iyo dhismayaal badan iyo cusbitaallo badan oo dowladdu lahayd ay lala wareegay oo dad shacbigii ay la wareegeen oo ay gacantii dowladda saa kaga baxeen, welina gacantii ay dowladda kaga maqan yihiin. Waxaan mahad u soo jeedinayaa markaa naafadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo horena qaranka ugu naafoobay, haddeerna meeshii ay degganaayeen oo ku sugnaayeen oo qaranku u gartay badbaadiyey oo loogu yimi oo maanta cusbitaal laga furayo siduu cusbitaal u ahaa.
Xafladan loogu dabaaldegayo dib howlgelinta isbitaalka ciidanka qalabka sida ee Martini oo dhismihiisa iska kaashadeen shirkado caalamiya iyo wasaaradda gaashaandhiggu ayaa ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda waqtigeedu dhammaaday, waxaana madaxweynuhu uu sharaxay muhiimadda dib u howlgelinta isbitaalka oo uu sheegay inuu dabooli karo baahiyo badan oo bulshadu ay u qabto adeegyada caafimaadka.
Waxaan rabnaa isbitaalku waa shaqo bilaabay, magaciisa sidiisuu ahaanayaa, lama bedelayo haddii alla yidhaahdo. Waa taariikhdeena uu ka mid yahay magacan. Marka 100 sano ka hor magac ahay sabab aan maanta u bedelnahay ma jirto, inaan magacii sidiisa u jiro, adeegiina muxuu ahay duruufaha Soomaaliya ee maanta jiro. Maalintaas la dhisayey duruufihii Soomaaliya ee maalintaas jiraa lagu dhisaa, lagu habeeyey 100 sano, hal qarni ka hor. Maanta dib loo soo nooleyna duruufaha Soomaaliya ee maanta jiro ayaa lagu salaynayaa adeegiisa iyo maxaanku irahdaa khadamaadka uu bixinayo, laakiin magacu De Martino ahaanaya haddii aan la yidhaha insha Allah.
Isbitaalka Martini oo la aasaasay 1910kii ayaa burburkii dowladii dhexe kadib waxaa gacanta ku hayay halgamayaashii ku naafoobay dagaalkii Soomaaliya ee Itoobiya la gashay sanadkii 1977kii. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.